Fadhigan oo ah kii 68aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Fadhigaasi oo ay kasoo xaadireen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in kalfadhiga 86aad uu si rasmi ah u furmay ee fadhiga Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
86 baynu furanaynaa. Wixii aynu intaynu kala maqnayn malaa warka waynu wada haynaa. Doorasho fiican baa dalka ka dhacday. Aynu dowlad iyo dalba aynu lagu ammaanan yahay. Dadweynahayna waynu isku daraynaayoo dee way ka qayb galeen, iyagaana codeeyey. Doorasho fiican oo adduunka sida inoogu dhacday ee dimuqraasiyadda ee is-oggolaanshaha ah, Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa ku mahadleh. Sumcaddii qarankana runtii wax weyn bay u tartay. Intaasoo doorashaynu gallay, mid lays xagxagtay waxbaa beri baa waxoogaa jiro, markiiba way iska dhammaatay. Marka taa innaga iyo qarankuba aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana kalfadhigii 86aadna waa inoo furan yihi. Kow, ajanda ahaan maanta intaasaynu ku daysanaynaa. Saxaafadda iyo shaqaaluhuba waxaan jeclahay berritaynu hawsha halkaa ka wadan inay noo daayaan intayada xildhibaanada ah. Aad ba u mahadsan. Waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo miday Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo reer qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo iyo innagaba labada damba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.